Waxaan idiin soo wadaa sheeko markaad aragto mataqaan aad ku qoslayso ood la yaabayso. Wiil u dhashay beesha Raxaweyn yaa wuxuu ka qayb galay doorashada madaxweynaha. Madaxweynuhu istaagay, lacagtii wuu la baxay. Ninkii waxaa dhib ku noqdayba meeshii kuraastii raggii tartamay ay fadhiisanayeen iyo markuu fadhiistay in kuraastii horta loo diidan yahayba ooyada kuraastan mataqaanaa kuwan hore waxaa iskale Hawiye iyo Daarood ahaan in loo xaglinayo. Kow, wuxuu kaloo dhib kala kulmay kaamirmaanadii. Dee kaamirmaan mataqaanaa Raxaweyn ah ma jira miya ama Digil Mirifle ah? Waa garan waaye. Wuxuu yidhi kaamirmaanadii aniga ima sawirayaanba, sawir waxay ka bilaabayaan uun ka igu xigo, maca salaam, maba ku jiriba aniga. Bal waa kan sheekadiisa aan hamar wada daawano.
Sawir kastoon fiiriyo aniga kumaba jiro.
Waxaad meesha u gashay waxaad sawirka laga arko.
Lugahayga keliya la arkaa. Kaamiraha keliya ay qabtay waxay yihiin kuwa waaweyn oo derbiya saaran, maaragtay? Kursiga geesaa ugu jiraa, soo maaha? Xasan Cali Khayraa igu xigo. Xasan Cali Khayre leyba ka bilaabaya sawirka.
Inna lilah.
Marka agtaada 30 iyo 60 iyo 50 iyo 40 cod raggii kale ay qaadanayaan, adigana hal mar xitaa hal cod xitaa aadan tirin, moogtahay? Waa dhibaatay dadka qaar ku noqon kartaa.
Zaid.
Kalsoonida ay ku yartahay. Waxba ma helin. Markaan tegey Subaxii aan soo kalahay kursiga ugu horeeya si aan u fariisto.
Waxa ma helin bur wallahi.
It was deliberate. Waxaan ma ahayn oo iga noqday ma ahayn. Kuraasta kuwii dhexe ee dadka waddanka xukumi jiray, namely Hawiye Daaroodaan ka wada, ay fariisanayeen aan fariista aniga.
Sax.
Marka musharax la wada yahay lama sinna.
Kuraasta waa adi ma arkin oo sawirka maxaa in madaxweyneyaashii hore iyo inay is ag fadhiyaan wax iska dhacay ma aha. Aniga marka kuwii aan kursi u qaatay, ilaa aniga inaan cod helaynin waa ogahay. Macnaheedu ma aha, for two reasons waaba kuu sheegaa.
Sax.
Kursigii hore aan fadhiistay, kuraastii hore kuwii kale inta fadhi iyo raggii dadkii caadigaa meel iska fadhiistay. Aniga laakiin fariinaan rabay inaan diro. Kursigii hore aan soo fadhiistay, kuraasta hore oo madaxweyneyaasha ay fadhiistaan, dadka dalka xukuma ayaan ugu yeera, ayaan fadhiistay aniga. Waa la yidhi intaba meeshan waxoogo waxba waxaan dhahay raalli noqo, 40-kayga kunaan la baxay, maanta isku mid leh. Warka iga
Oo laakiin xilligaas aan fahmne, waqtigaas oo doorashada lagu jiro ee kuraasta safka hore la fiirsanaya, ma kuraastaasaa sii kala mudan iyadoo musharax la wada yahay?
Maya, kuraastan dhexe rag ayaa loo dhigaa oo madaxweynaha markaas joogay, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin hadda musharax ayaa isku mid aad tihiin, soo ma?
Hadda Soomaali ma taqaanidoo adi alaabtii sidaas. Aniga alxaasil meeshii aan fadhiistay, maraan musqusha aaday, markaan soo noqday, Khayro oo kursigayga fadhiyaa ugu imid, ra-iisul wasaare Khayre.
Waxaa marka hore xagu fadhiyo?
Inna lilah.
Maba imaan, ma joogin.
Gadaal u ka yimid.
Haddana mid kale leen soo jiitaan, waa soo dhigtay haddana. Haddana kusoo waxa dhici doonaa marka waxay tahay ilaa aniga dadkii Digil iyo Mirfaan waxaan rabaa inaan tuso Waa la fadhiisan karaa meesha.
Safka hore inay baan karaan.
Meeshii aan fadhiistay, mucjisadu marka waxay tahay wolka malweyla dhaanka main fuur ay dhahday islaantii, moogta. Aniga laftigaygaa cashar ka bartay ayaa lo. Meeshii aan fadhiistay, doorashadii yaa bilaabatay. Ninka ugu horeeyaan ahay alphabetically.
Albeedka lagu dhuro.
Meesha ay ku qorayaan oo ay hebel tig siinayaan, cid la joogta male.
magacyada
Waa keligood.
Ayaga le tig siinaya.
Waa Digil Mirifle.
Dastuurka meel ay uga qoran tahay male Digil iyo Mirifle guddoomiye baarlamaan ay qaateen, madaxweyne isuma sharxi karaan. Diin ahaan hebel ayaan lacag ka qaatay, marka hebel leen u vooda meel ay kaga taalla ma jirto oo arraashi walmurtashi labadaba waa nacladaa saaran, waa tii rasuulka uu yiri bixiyaha iyo qaatahaba. Oo diin ahaan ma dhihi karaan ini hebel aan lacag ka qaatay saasaa hebel ugu booday, ima dhihi karaan. No reason ay cod ii sii waayaan. Wiilkoodii oo meesha soo fadhiistay oo lacag la baxay oo hor fadhiyaan, nambarka ugu horeeyana waa aniga. Ayadoo ay saas tahay ayay dadkii aan la tartamay oo aan lahaa no, annagana waa soo Fadhiisan lahaa ay horta siiyeen codka.
Tartami karnaa.
Taas waxay kutusaysaa Is a mental issue.
Ihaano.
Wixii ma aha waxaan hal daqiiq markay ani arkaan Af maay aan kula hadlo, Digil Mirifle aan ahay, abtirkayga ay yaqaanaan, cod ima siinayaan.
Sax.
Waay madaxweyne ma arkaan.
Marka waa Stockholm syndrome waay.
Absolutely.
Waxay la qabsadeen asaas.
Waa social condition number one. Mucjiso kalaa dhacday. Mogtahay, maadaama doorasho wadan ay dhacayso, dad badan oo dignitaries badanaa imaanaya, organizationo badan oo international a imaanaya, kulli marka kaamarada ay wataan, inta badanna Soomaaliya u wada kaamarada. Ani kursiga geesa ugu jiraa.
Meesha ugu dhib badan waa tan.
Xasan Cali Khayraa igu xiga.
Sax.
Xasan Cali Khayre leeba ka bilaabaya sawirka.
Gabartii dhanneed ba Xasan baa la bilaabay.
Xasanaaba culays kugu noqdayba maadaama kusoo xigo, maadaama kursiga Kursiga xaq uleed ku fariistay.
Sideedaba. Maya, xitaa haddaan kaas ku fadhin lahaa, kan igu xigale ka bilaabi lahaa.
waa lagaa jar lahaa. Marka kaamirada kuma qabanaysaba.
Kaamirada maa maskaxda qofka qaadaya waa.
Sax.
Sawir kastoo fiiriyo aniga kumaba jiro.
Waxaad meesha u gasheen waxaad sawirka laga arko.
Lugahayga keliya la arkaa, lugaha bisaa la arkaa.
Aniga waxaa ku dhacay.
Oo lugiyaa saas u dadban moogtahay, kama jari karaan.
Inna lilah.
Lugaha badi basay qaadaan. Kaamiraha keliya ay qabtay waxay yihiin kuwa waaweyn oo derbiya saaran, maaragtay, oo waaweyn oo layska dhiga meesha oo live u duubaya, kuwa keliya ku jira waa kuwaas. Ko xukunka iyo dadka waa isbartaan, waa isqaataan. Waxaan ku sheegay ninka iyo naagta markay cibaar isqabaan waa isu ekaadaan. Fiiri, halkii maroo qof xukun yimaada intaasoo milyaneeruu sameeyaa. U fiirsa hadalka. Madaxweynihii yimaada waxaa ka abuurantaa intaasoo milyaneer oo reerkiisa ama dadka ku heeran.
Kalaas abuurmaayo.
Adiga sidee ku gaaraysaa? Waa nin berrita markuu madaxweynaha isu soo sharxo 7 milyan, 8 milyan loo soo ururinayo, adiga ma gaari kartaa?
Maya.
Dadkaagaa la gadanaa. Waa one issue. Number two aan kuugu daraa, connections uu sameynaa. Kaama karti badna, laakiin madaxweynuu noqday. Kaama karti badna, ra-iisul wasaaruu noqday.
Sax.
So executive-kii ku jiraa, connections adduunyaduu sameynaa.
Xaqiiq.
Dowlado badanaa yaqaan, shaqadiisaa la arkaa, sida ay rabeen uu u shaqeynaa. Waxaa la arkaa, maaragtay, wuxuu samayn karo, siduu hadal u maqlaa, kulli dadkii uu yaqaanaa. Hadhow marka waxaaba la leeyahay 10 milyan aan ku siinaynaa doorashada soo socota. Adiga meesha ugu sarraysood gaartay wasiir waaye.
Sax.
Waa isku tuhumaysaa kartida ah ninka madaxweynaha soo noqday, kuu doona ha ahaada, inaad ama la simantaha karti aan ama ka sarrayso. Marka agtaada 30 iyo 60 iyo 50 iyo 40 cod raggii kale ay qaadanayaan, adigana hal mar xitaa hal cod xitaa aadan tirin, moogtahay, waa dhibaatay dadka qaar ku noqon kartaa.
Meeqa cod ku
Kalsoonida ay ku yartaa, waxba ma helin. Marka taasaa soo socotaan, hal cod ma helin. Dhegeyso. Hal cod ma helin.
Ay, waan ogeed, waan ogeed halkaa.
Yeah, of course.